Waxaa garoonka diyaaraduhu kana duulaan kuna soo degaan ee Garaadwale ee magaalada Jiga lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyo Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka cusub ee dhowaan loo dhaariyey golaha federeeshinka Itoobiya. Waxaana garoonka kusoo dhoweeyey wasiiro, odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida. Soo dhoweyn kadibna waxaa loo galbiyey qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Garaadwale ee magaalada Jigjiga. Waxaana halkaasi si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay safar shaqo ugu maqnaayeen magaalada Addis Ababa. Uu sheegay inuu deegaanka Soomaalida fursad u noqotay inay helaan afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya markii ugu horreysay.
Runtii shaqooyin fara badan baan anagu markii hore Addis Ababa ugu baxnay oo ku maqnay oo la xidhiidhay gudashada waajibaadkii guud ee na saarnaa. Laakiin intii meesha aan joognay Addis Ababa, sidaad ka war haysaanba, isbedeladii ka dhacay dalka awgood, waxaa soo baxday fursad in la buuxiyo afhayeenka golaha federeeshinka ee qaranka oo ah mansab sare oo heer qarana. Kadibna markii wax la isla egeegay, waxaa la go'aansaday in mudane Aadan Faarax Ibraahim, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii deegaanku, uu leeyahay karti iyo aqoon uu meeshaas iyo firfircoon iyo maarata uu kusii wadi karo, taas oo runtii annaga ahaantana nagu ahayd kadis nagu ahayd. Taasoo kadib waxaa go'aansanay booskaas inuu noo buuxiyo mudane Aadan, halkaa uu tago, taasoo xilkeeda uu toddobaadka dambe laga bilaabo la wareegi doono. Marka waxyaalihii kale ee ku saabsan wada shaqayntii Aadan iyo aragtida aan ka leenahay, kulli maadaama xaflad loo diyaarinayo, arrintaa ku saabsan baan kaga hadli doonaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya shacabka deegaanka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in labadii sane ee isbeddel ka dhacay guud ahaan dalka Itoobiya markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed heleen ismaamul dhab ah, isla markaana saamiga siyaasadda dowladda dhexe ee Itoobiya ay qayb ka noqotay buudhi Soomaalidu.
In sanad iyo barkii labadii ujeedo ugu waaweynaa ee xukuumaddani ay lahayd waan fulinaynaa mabda ahaan waxay ahayd: ta koowaad, in ismaamul dhaba deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo oo shacabka Soomaaliya iyaga ismaamulaan. Ta labaadna, in kaalintii aan ku lahayn iyo codkii aan ku lahayn heer federaal inaan helo. Waxaa tusaale u ah in khayraadkii qaybsigiisa aad la socotaan in hadda 50% shidaalka oo kale deegaanka Soomaalida la siiyey oo deegaanka soo saaraya uu qaadanayo. Sharci hadda waxaa jiray taariikhda Itoobiya 1989-kii dastuurka wax laga bedelay oo dakhliyada ka soo baxa shidaalka iyo wixii la mid oo dhan siinaya heer federaal. Sharcigaasi si hoosa loo qoray. Hadda un baan shirka u dambeeyay hadda waan kaga soo wada hadalnay, soo faahfaahsan soo bandhigi doonaa. Sharcigaana dib baa loo celiyay xafiiska ama waxaan u wadaa hay'adda maamuli doonta dawliga ee maamuli doonta arrimaha la xidhiidha dakhliyada iyo qaybsiga miisaaniyadduna waa xafiiska golaha federationka.
Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka cusub ee dhowaan loo dhaariyey golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya, ahaana madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in marba mar ka dambeysa sii xoogaysanaysa buuhi saamiga ay Soomaalidu ka helayso dowladda dhexe ee Itoobiya dhanka xilalka siyaasadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida looda ogsoon yahay, isbeddelkii kadib kaalinta ka Soomaali ahaan aynu ku leenahay siyaasadda dalku waqtiba waqtiga ka dambeeya way sii kordhaysay. Siduu madaxweynuhu sheegay, boosas muhiima oo hadda ka hor aynu ka Soomaali ahaan soo marin baa hadda aynu haynaa. Anigu ha noqdo mas-uulkii koowaad ee Soomaaliya booskan oo kale loo dhiibo, balse arrintaasi ma ahayn mid ku timid dadaal aan shakhsiyan sameeyey, balse waxay ku timid halgankii shacabka Soomaaliyeed, isku duubnidii hogaaminta deegaanka iyo guud ahaan isbeddelka ka dhacay dalka oo fursadii noo siiyey inaynu si mugle uga qayb qaadanno siyaasadda dalka.
Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.